Caawa aniga iyo raggaan wada soconno ee ka yimid dalkii waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu aragnay Kulmiye oo mar kale dib u soo labakacleeyey, laakiin caawa uu muujiyey inuu yahay xisbi guun ah oo marka uu soo jeesto aanay cidi hor istaagi karayn. Wanaagga waxaa leh madaxda xisbiga ee aad dhowaan doorateen iyo madaxdii hore weli gacmahays haysta. Waynu arkayno maanta inay shahaadooyin halkan isku siinayaan. Waana dabeecadda xisbiga Kulmiye in mar walba qoodhu ay saacadaha ugu dambaysa gacmaha isqabsato oo ay bilowdo inay qaado ololihii iyo kaambeynkii iyo dadaalkii looga baahna xisbi ahaan. Annagu maadaama aan nahay xukuumadda, khaasatan markaan anugu ahay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxay ahayd inaan hadal badan halka ka jeediyo, idinka warramo wixii war dalka yaalay, laakiin nasiib darro wakhtigiin waa gebagabo. Waxaan doonayaa oo keliya inaan idiin sheego inaad moodid in ololihii doorashada iminka uu bilowday, dalkii ka bilowday, xisbiyadii mucaaradkana ay bilaabeen, ay dhaqaaqeen. Somaliland waxaan u rajaynaynaa guul.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.